Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii madaawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ay had iyo jeer waxaan ku soo qaadanaa su-aalihii jawaabay diiniya, iyadoona su-aalaha idin soo weydiisaan si waafi uga jawaaba sheeqeena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadataan, waxaad su-aashiina inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 49aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Calaykum asalaam waraxmat.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali. Walaal, waxaan salaamayaa adiga iyo shiiquba. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Shiiqa waxaan weydiin lahaa, haddii lagu xiro oo dembi aadan gelin inaad qirato lagugu qasbo, wax dembi ah miyaa kaa soo gaaraya? Tusaale ahaan, qof aadan weligaa arag ayaa lagu yidhi anaa dila dheh.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Shariicada, axkaamteena shariicada, qofka la qasbay ama la ikraahay laguna qasbay inuu erey yidhaahdo ama ficil sameeyo, sharcigu uma qabto oo looma qabto. Waxaa u weyn dembi la galo waa kufriga iyo shirkiga. Ilahina subxana wa tacaala waa ki yidhi: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaan. Qofkii la qasbay inaan loo qabanaynin baa lagu sheegay. Nabiganana sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ummaddayda waxaa loo dhaafay cala alkhata'i waannisyaani wama stukrihu calayh, iyo wixii lagu qasbay. Qofka haddii la qasbo, waxaa lagu qasbay ee ficil ah ama qowl ah, asalka looma qabto, dembina kuma laha. Marka laga reebo qof inuu dilo muslina oo dhiiggiisu macsuum yahay, taas lama ogolo. Naftiisa taada inaad ku furato lama ogola. Haddaad disho waa lagu qisaasi, waadna dambaabi, sababta waxa lagu badana lagu dhihi karaa waan ku dilaynaa wey. Qof kale dil marka sharcigu ma ogola. Waxyaaba intaa u dhaxeeya oo dembiyada ficilada ahna oy culimmadu isku hayaanna way jiraan. Ma qaybta dilka la raacinayaa mise qaybaha kale? Intaa waxaa dheer wixii xadgudub dad lagu xadgudba ah oo ficilaad samaysay qof maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo hantidiisa adigoo qasban aad wax u geysato, sharcigu kuma ogola wixii dhiiggiisa ah. Waxa kalena hadhow waad gudi oo ikraaha iyo rukhsada laguu siiyey naftaada inaad ku furata macnaheeda ma aha in xoolihiisii iyo hantidiisii iyo xuquuqdiisii ay hadur noqonaysa maaha. Marka baabul ikraah weeye, qof aadan dilin waan dilay dheh. Qofka hadday caddaato qiraalka in lagu qasbay, qiraal qabasho leh maaha xukunka sharciga. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Aamine Maxamed, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan shiiqa weydiin lahaa, waxaan akhristaa 99-ka magaca Ilaah. Shiiq, ma akhrisan karaa mararka aanan daahirka ahayn?
Alxamdulilah. Axmedow, intaanan su-aasha markaan daahirka aanan ahayn aan u gudbin, gabadha waxay tidhi 99-ka asmaada Ilaahay baan akhristaa. Say u akhrisataa weye su-aashu. Innaga waxaa badan qofku intuu iska fadhiista asmaada inuu didiyo. Asmaada in la barto, macaanideedana la barto, lana xifdiyo, sharcigu waa ina faray. Oo nabigu alay slam waxaa ka mid ah: man xafidahaa ama man axsaahaa dakhala aljanna. Ina lilahi 99 isman, man axsaahaa dakhala aljanna. Ixsaageedu iyo koobiddeedu qaybna waa xifdigeedoo dee wixii inaad garanaysa wey taqaan, qaybna waa macnaheedii iyo waxay keenaysay dhaqankeed inaad yeelato. Laakiin sida soo aroortay qur-aanka daahirkiisu ina faray, sunnada nabigana aynu ka dhaxalay sala allahu calayh alih wasalam, 99-ka magac in la dareeriyo maaha sida aayada qur'aana, waa ilahay in lagu baryo. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Haddaad dembidhaaf weydiisanaysa yaa naxariis, Ilaahaygii dembidhaafka bixin jirayow, yaa ghafaar, yaa raxiimu, yaa raxmaan, ikfir lii warxamnii inaad dhahdo. Nabiganana saasuu jeedi jiray alayhi salaam markii uu gaalada ilaahay inuu jabiyo weydiisanayo, wuxuu dhihi jiray: allahuma munazila alkitaabi Mujriya asaxaabi haazima alaxzaabi ihzimhum. Ilaahaygii kitaabka soo dejiyey aanu dartii u dagaalamayno, daruurahan awooddiisa ku socodsiiyey cadowga jebiyow ilaahu jebi. Asmaada Ilaahay haddaba maqaamka aad joogto, haddaad roob rabto, haddaad risiq raadinayso, haddii aad raadinaysa amni iyo ammaan raadinayso, hadba guul iyo libin haddaad raadinayso ood xaq ku taagan tahay, asmaada munaasabadaa leh Ilaahay asmaadiisaas baa munaasiba intaad ku barido ood iyagii ku weydiisato, aad sidaa markaa baryadaadii aad ugu lamaanayso. Saa way daahirka qur-aanka suu ina barayo, sunnada nabigan ina baraysa sal ly salam. Marka asmaada Ilaahay fadcuuhu biha iyo man axsaahaa way iskeeniyo. Dee markaad ku baryaysa waxaad taqaanaad akhridaa, waa inaad taqaan waxaad macnihiisa fahansan tahay, meeshiisana u adeegsanaysana waad ku ducaysataa. Ixsaagu marka lafdigoodii iyo macnahoodii iyo isticmaalkoodii oo laysku wada daray buu keenayaa. Taasi waa qaybta. Qaybta labaadi, Ilaahay asmaadiisa ama xifdigii inuu kaa lumin loo akhriyo, ama haddaba inaad xifdinayso ama inaad ku ducaysanaysaay, ma diidaysa gabadhu inay fasax tahay ama qofku jinaabo qabo ama caadaleh. Waxa laga murmay waa qur-aanka, culimadu isku qabteen, asmaadaas ma aha. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sumaya, waan idin salaamay adiga iyo shiiquba. Su-aal ayaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, arrin ku saabsan walaalkay yar oo 3 sano jir ah. Waxa uu nuugay gabar hooye ay famil yihiin caanaheedu, balse ma aysan nuujinin qalab ilmaha diidaya in caanaha loogu shubo, sida koobka oo kale ayay wiilkeeda ugu shubtay, balse waxaa cabay walaalkay iga yar. Su-aashu waxa ay tahay, walaalkay ma la walaal ayuu noqonayaa ubadka ay dhasho gabadhaasi? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmedo, maqsuudka nuugistu waa hooyada caanaheedan inay ilmihii calooshiisa galaan, isaga oo wakhtigii caanaha nuugistu ay xarimayeenee 2 sano iyo ka yar ku jira. Haddii uu intaa ka yaraa walaalkeed gabadhani, 2 sano iyo ka yar hadduu ahaa, tiradii uu cabbayna 5 jeer ay gaarto, xukumkii isagoo nuugay ilmaheedana walaal la ah buu qaadanayaa. Shanta jeerna waa xadiidka Caaisha Muslim warinayey, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, iyo xadiid kale ahaa laa tuxarimu almasatu wala almasataani wala aradcatu wala aradcataani. Hal mar buu muudsaday iyo laba jeer, iyo mar buu nuugay, laba jeer buu nuugay. Ilmuhu hooye iyo kii ay nuujisay oo ilmaheeda walaalla ugu noqon maayo. Waa 5 jeer inay gaarto, ama masaasad ha ka cabo, ama koob ha ka cabo, ama afka ha kaga nuugo hooyada. Muhiimaddu caanahaasi inay caloosha galaan way. Waxaa laga fahmi karaa xadiidka kale nabiga ka sugan xasankaa inuusan xarimaynin ridaaca ilaa maa fataqa alamcaa, wax xididada koriya maahane. Xididada korinteedu dee meesha aad ka soo nuugtay saamayn ma lahane. Muhiimaddu waa caanihii caloosha iyo xididadii, xidmihii inay galaan way. Amcaa waa xidmahan ujeedaa. Marka caanaha si ay calooshiisa ku tageen, hadduusan 2 sanana ka weynayn, shantii jeerna ay gaarto, wuu noqonayaa. Haddii labadaa mid kamida la waayo oo 2 sana ka weynaa ama 5 jeer aanay dhannaynna, xukumkii waa ummahaatukum allaati ardacnakum soo geli maayo. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayr, ajri xasanaad Allah kaasiyo sheekh. Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Maxamuud Cali Axmed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Su-aasheedu waxa weeye, waxaa iga dhimatay gabar ii dhashay wiil, meherkeedana ma aana siinin, wuxuuna ahaa $2,000. Hooyadadii aabaheed way joogaan, inankii ii dhashana wuu joogaa. Marka sheekhow, lacagtaas yaan siinayaa?
Alxamdu lilah. Xoolahaasi waa dayn ay gabadhu lahayd, ninkana ku maqnaa, waxayna gelayaan dhaxal. Hadday xoolo kala leedahayna waa lagu darayaa, hadday iyagaa uun ka tagtayna dee haddii laysu cafiya dadka waaweyn oo ninkan ay gabadha qabay iyo labada dhashay ay isu cafiyaanna way isu cafin karaan, laakiin cafis waxaan geli karin xaqa ilmaha yar uu leeyahay. Xoolahaasi saddexna farad muqadar ay ku dhexlayaan oo labada dhasha iyo ninkeeda, midna casabo weeyo, famaa baqiya faliulaa rajulin dakar waay. Ninkeedu rubuc buu leeyahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun fain kaana lahunna waladun Falakum arubuc. Afar meelood baa loo qaybinayaa. 2000 hadday tahay, 500 isagaa iska leho, deynku maaha, xoolo isagu yeesha bay noqdeen. Inta soo hartay hooyadii aabbuhu sudus sudus bay leeyihiin, lix meelood meel. Marka 2000 wixii sudus uga dhigma, waxaan filayaa lacagun 300 iyo waxoogay ay tegaysaa midkiiba. Lix baa 2000 loo qaybinayaa, hal qayba hooyada la siinayaa, hal qaybna aabbahaa la siinayaa. 500 ee rubucaana waxaa qaadanaya ninkaa iska leh, inta kale wiilka ay dhashay baa leh. Hadday intaa uun tahay waxa la qaybinaya, haddii kalena qaabkaa unbaa loo qaybin, qaybtii kaga soo hagaagto unbay ka gu'i lacagtan isaga lagu lahaa ee deenka ku ahayd. Marka baabul miiraath iyo dhaxal qayb bay maraysana waxbuu ku leeyahay. Billahi towfiiq.
Magacaygu waa Ruqiyo. Shiiqa waan salaamay. Marka xigta laba su'aalood ayaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Hooyaday ayaa deen badan lagu leeyahay, hooyo iyo qofkii deenta ku lahaana waa nool yihiin. Marka shiiqow, deynta culayskeeda hooyo ma kala wareegi karaa? Marka sidaasi beri ma uga noqonaysaa hooyo? Diinta islaamku maxay ka qabtaa arrinkaas? Tan labaad, dadka isqaba weysada ma iska jebiyaan?
Alxamdulilah. Axmedow, su-aasha hore tadama haddaan halmaamo aday xasuusin doone. Hooyadaa deynta kalama wareegi kartid, dimadeeda iyo qoorteeduna beri ma noqon mayso. Adiga keliya waxaad noqonuun aakhirkaagu qof damiina oo damaanad qaaday baad noqon. Qofkii deynta lahaa adna waa kuu qabsan karaa, qofkaad damiinatay ee anaa mas-uulku anaha igu soo wareegtaa tirina wuu qabsan karaa. Waa haddii sida hadalka aan ka fahmayo hooyadaa xoola aad u haysaa ay kugu leedahayna jirin. Haddii hooyadaa deyn intaa le kugu leedahay, baabu xawaalati deyn qofkiina uu aqbalo, waidaa utbica axadukum calaa maliyin falyatbac, baabul xawaalay noqonoo dimada hooyadaa way beri noqon kartaa markaas. Laakiin haddaad tatawuc tahay, anaa xoolihii bixinaya aad tiraahdo, ilaa aad bixiso dimada hooyadaa nolol iyo geeritoona beri noqon mayso. Nabigeena sal slam geerida ninkii dhintay ee deyn ma lagu leeyahay uu yidhi, haa la yidhi, ee inuu ku tukada diiday, Abuuqataada uu damaanad qaaday. Maalmo kadib buu Abuuqataada nabigu weydiiye oo yidhi, war deyntii ma bixisay? Maalinkuu u sheegay inuu bixiyey, wuxuu yidhi alaana baradat calayhi shamlatu, maraduu ku kanfannaa hadday qabowday. Haddii markii la damaanad qaadayba uu beri noqon lahaa, dee ilaa hadday qabowday looma sii qabsadeen oo looma haysteen. Asal weeye hooyada xaqa lagu leeyahay, adna farac baa tahay. Haddaad ka bixisa markaa adigu tatawucna aad uga bixisay, iyadii adigu waad beri noqon, iyadiina way beri noqon, adiguna waxba uma yeelan kartid. Laakiin haddii aad damaanad qaata deyntaas, asal deynta lagu lahaa iyo damiin anaa ka bixinaya yiri unbaad noqonaysaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr, ajri xasanaad Allah kaa siiyo sida wanaagsan aad oga jawaabaysa su-aalaha ayna soo weydiiyaan daawadayaasha. Shiiq, waxaan weydiin lahaa walaal, maxay kala yihiin jinka iyo shaydaanka? Maxaase farqiga u dhexeeya jinka iyo shaydaanka? Tan kale, biniaadamku, jinku siduu biniaadamka ma u dhintaa oo cimri miyuu leeyahay? Biniaadamka ma la oran karaa mararka qaarkood shaydaan? Yacni qofka xun haddii la dhaho hebel ama heblaayo waa shaydaan.
Alxamdulilah, jin iyo shaytaan waa laba magacoo kala caamsan macno marka looga jeedo. Ereyga shaytaan qof kasta oo xun oo jin iyo insi labadaba ah baa lagu itlaaqaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa shaytaan weeye wax allaalay wixii qofka ka fasaadiya toosnaanta iyo alla ka cabsiga inuu ka leexda sabab ugu noqdo. Walidaalika geela lagu magacaabay fa innaha khuliqat min ashayaaiini. Dadka kooda xun shaydaan in lagu magacaabay iyo jinkabana qur-aankay ku timid. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran buu ilaah yidhi. Shayaaiina alinsi waaljinni, insi iyo jinba shaydaan bay yeeshaan. Shaytaan haddaba waa qofka ka leexday dariiqa xun, ka leexay wanaagsan ka leexday, xumahana dhiirigeliya, dadka ugu yeedhe, ku tirtirsiiya, sabab ugu noqda shaytaan wey. Saa darteed insigu shaydaan buu leeyahay, jinkuna shayaadiin buu leeyahay. Labadabana dad mu'miniin oo saalixiin oo atqiya ah bay leeyihiin. Qur-aankuna waa ka sheekeeyey suuratuljin inay labadaba jinka ka mid yihiin. Taasi magaca shaydaanku saa marka loo isticmaalaya waa magaca guud oo dadka inta khalqiga inta xunxun Ama xumaha sababtabaa shaytaan la yidhaahdaa. Jinkuna iyo insiguna waa laba khalqi oo takaaliifta iyo cibaado Ilaahay loo abuuray, oo in shayaadiinana waa ka mid, in fiicanoo tadqiyo oo muuminiin ana waa ka mid. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Dadka dad wanaagsan bay ahaayeen. Taasi waa magaca shaydaan baa ka caamsan dhinaca marka laga eego magaca jinka, oo shaydaanku insi iyo jinba waa lagu itlaaqi karaa. Saas darteed jinkuna waa khalqiga gaarka ah, shaydaankuna waa magaca guudo inta xun oo dhan. Wa min hunaa xumaanta iyo xumaatugu yeedhka baa qur-aanka waxaa ku badan Ibliis in lagu magacaabo shaytaan, in lagu magacaabo shaytaan baa badan qur-aanka in badan ku soo aroortay. Ma dhintaan? Haa, qur-aankuna kullu nafsin daa'iqatu lmowti buuna yidhi. Inay dhintaan iyaguna aathaar badan baa ku soo aroortay, oo sida aadamahay ajal leeyihiin. Xadiidkii nabiguna waa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ee qarnigiisa dhammaanshihiisa ka hadlahayay, naf kastoo neefsanaysa xilliguu joogay 100 sano hadday ka soo wareegta midi kasii noolaan maayo. Marka uu yidhi naf kastoo neefsanaysuu jinka iyo insiguba ka mid yahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Garowe. Waan idin salaamay adiga iyo shiiquba. Su-aashaydu waxa ay tahay, shiiq, aabbahay waa nin dulaal ah, inta badanna waxa uu nagu soo koreeyey dulaalnimo, ee dulaalku maxaaraanba?
Alxamdulilah, maya, xirfadda iyo shaqada dilaalku xaaraan maaha haddii uu qofku isagu xaaraanta iska dhowro uusan waxna ka been sheegin, oo uu sida ganacsiyada kale ee qofku xooggiisa iyo muruqiisa maalayo. Waxaad xamaalayso iyo shaqadaad ka shaqaynayso, asalku shaqooyinku waa xalaal. Keliya laba arrimoodun baa la rabaa sida shaqooyinkii kale. Waxa uu dilaalayay dilaalkiisa ka shaqaynaya dee waxun uusan noqon kuwaa khamriga dilaala, kuwaa qaadka dilaala, kuwaa dhiigga muslimka dilaala, kuwaa jidhka dumarka dilaala. Dee shaqadii xaaraan ahayd in laga shaqeeya dilaalkeeduna waa xaaraan. Ta labaadna waa sida shaqooyinka dadkana waxaa laga rabaa dee kala laftooda, xataa ganacsiga iyo badeecadda wada wax xaaraan inayna ka shaqayn. Dadkunbuu takalena shardiga labaadna la mid yahayoo shaqadan aad ka shaqaynayso dhaarta beenta ah iyo hadalka beenta ah iyo musuq maasuq iyo inuu iska ilaaliyo, ilaa shaqada dilaalku asal ahaan shaqo bannaan weeyo. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka iyaga Kulanka Shible aad nooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal barnaamijka kaga soo biirtay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shible@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay. Barnaamijkana waa xalqadii 49aad. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xifdi. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaah ha ku sharfee. Waxaan ku weydiin lahaa, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in nimcooleyda la kabuubiyeeyo ama la suuxiyo ka hor inta aan la gowricin, si loo dhaafiyo dareenka xanuunka daran leh ee birtu, maadaama suubanaheenna naxariisi nabadgelya dushiisa ahaatee uu ina faray inaan ilaalino xuquuqda xayawaanka, gowracana loogu raaxeeyo?
Alxamdu lilah. Horta way jirtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa dabaxtum faaxsinu dibxa, waidaa qataltum faaxsinu alqitla, waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Hadaad gowracaysaan ixsaan sameeyo, is wanaajiya. Waliyurix axadukum dabiixata waliyuxidda shafrata. Mindidana aad ha loo afeeyo si durbay uga dhammaato, neefkana ha loo raaxeeyo. Kolow waa la gowracayaa oon iyo gaajo kusii dilayaan la dhihin, si xunna yaan loo dhigin oon loo qabanin. Nabigeena waa yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam, haddii kabuubyayntani ay neefkii ayna nafta ka goynaynin oo hadhow isagoo baktiga la gowracay shaki uusan imanayn, iyadana ama qofkii qabanayay iyada lafteedu ay u fududaynaysa inuu qabto, ama iyadaba gowracii ay xanuunkii dhaafinaysaay oo asalkii sharciga ee walyurix axadukum dabiixatahu ha u raaxeeyadii ay xaqiijinayso, way bannaan tahay. Laakiin hal midun baan ka baqay, Axmedow, baashan lagu dhufanayaay xooluhu way kala tabar badan yihiin. Markii qaaciidadan la yidhaahda gowraca xanuunkiisa ha la yar dhaafiyana, Adhigii iyo lo'dii iyo geelii iyo hadhow digaaggiina way u gudbi. Bahashan awooddeedu meelaha markaa qaarkood way dishaa. In hadhow neef baktiga intii la bireeyo waa la gowracay la yidhaahdaa, haddii laga ilaalin karo dhib ma laha. Ishkaalkaa hadday keenayso oo dadkii hadhow bakti inugu dhex gabada ay keenaysana, baasha in laga daayaa waajib. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, magacaygu waa Umu Mawadda, joogto magaalada Nairobi. Sheikh, waxaan weydiin lahaa biilka ninkayga ii soo dira bisha anigoo ka fasax qaadan hooyo wax ma uga diri karaa, anigoo diidaya baahida hooyada in ay ninkayga u ogaado, doonayana inaan kala qariyo si uun u dhibsan mar walba aan u dhihin biil u dir?
Alxamdu lilah. Horta waxay ku quruxsan tahay oy ku mugdilaadahay inay isla ogaadaan, laakiin masaladu hadday noqoto ma bannaan tahay wixii aan reerkii iyo noloshii biilkan loogu talagalay dhaawac weyn u geysanaynin, dhib ma laha. Nabigeenana waxaa ka sugan sala allahu alay ali wasalam, haweentu gurigeeda biil ahaan wixii loo siiyey oo iyada nafaqa ahaan loo siiyey hadday wax ka sadaqaysato hayra mufsidatin, iyadoo noloshii iyo gurigii iyo biilkii fasaadinaynin oon dhaawac iyo dhibaato u geysanaynin, iyadana ajir bay leedahay, ninkeedana ajir buu leeyahay. Wuxuu nabigu ka hadlaya waxay ahayd hadday sadaqaysato ninkeeda oon ogeyn biilkii iyo cuntadii la siiyey ay ka sadaqaysato, ajir bay wada helayaan. Hal shardi baa ku xiran: hayra mufsidatin. Mufsidaadkana waxaa weeye reerka biilka iyo noloshii loogu talagalay inayna daynna gelinin arrintaa darteed, noloshiina aynan hoosu dhicin oo wixii loogu talagalay aan wax muuqda iyo dhaawac muuqdo oo dhible aynan soo gaarsiinin. Intaa haddii la hela dhib ma laha. Hadday taa ka dhalanaysana inay weysiisaa waajib ku ah. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum adiga ee Sheekh Shible, ilaahaydan xifdiyo adduun iyo aakharaba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, ma xalaal baa lacagta burcadbadeeda ama dadka wax ku darsado xoolahooda in la isticmaalo? Jasaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, waa laba su-aalood oo mid hore iyo labadaba hore inoo soo mareen marar dhowra. Xoolaha burcadbadeeda Soomaaliyeed xalaal maaha. Xoolahan xalaal maaha, sababtoo ah dadka xoolaha laga dhacayo lama kala sooco, ma muslim baa mise maaha. Badeecaddan yaa leh, hantidan yaa iska leh, doontiiyo markabka yaa iska leh. Burcadbadeedeennu waa wax allaalay waxay helaan. Horta marka koowaad gaal iyo muslim ma kala saaraan. Gaal iyo muslim haddayna kala saaraynin, gaalka yaa xarbiya yaa xarbi ahayn ma kala saaraan, mana kala yaqaanaan. Iyaguna niman dawaabit iyo axkaam shariica ay xirta maaha. Saas darteed xoolahan ay kasbanayaan waa xoolo xaaraanteeda iyo xalaasheedu dad iyagu aan u aabayeelin. Walidaalika xogta iyo khabarka maalin walbaan aqrinan maqalla waxaa ka mid ah maraakiib ay muslimiin leeyihiin, doomo muslimiin leeyihiin, doomo muslimiin u raraa. Khaalibkana badeecadahan badda maraya ee ay qabsan karaane dayacni shacab dad ah iska leh. Badanaa waxa xeebahan Soomaaliya ay ku qabtaanna in badan oo ka mid ah ama badeecadday muslim leeyihiin ama gaadiidkay muslim leeyihiin. Marar badanna dadka saaran laftooda muslim ku jira. Nin waxaas u abayeela maaha. Saa darteed camalka noocaasihi filjumlati camal bannaan maaha. Iyaga saa darteed xoolahoodu xalaal maaha. Ta labaad, dadka wax ku darsaday, dee ku darsigii baa fara badane noocuu yahay garan maayo. Haddaad ka wado xoolo burcadbadeed ka yimid oo qof ay siiyeen ka qaatay ama ay iyagii ka soo shaqaysteen, haddii ganacsi sidiisa xalaala dad kaleoo xoolo xalaal wata isku darsadaan, dee dad xoolo xalaal iyo xaaraan isku jiraa waaye. Qaybtii xaaraantayd daad ogtahay ma qaadan kartid. Haddiise wax lagaa siiyo xaaraan iyo xalaalna xooluhu isku jiraan, farqi ma laha. Xoolaha xaaraantihi maqaad bay ka yimaadeen, ma burcadbadeed bay ka yimaadeen, ma laaluush xafiisya laga qaatay ka yimaadeen, masuq maasuq iyo UN iyo xafiisyaheeda iyo kontenaro lasoo dhacay bay ka yimaadeen. Waa asalku qaacidadu waa xoolo xaraam oo la watay oo dad xoolo xalaala wata ay isku darsadeen. Maalka mukhtalidka ee xalaasha iyo xaaraamta xukunkiisay qaadan. Culimmadu khilaaf baa ka jira, laakiin sida aniga asaxul qowleyn ilaah Maca alkaraahati way iska bannaan tahay haddaadan waxa lagu siinayo cayntii qaybta xaaraamta inay teedan ogeyn. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkayga. Su-aasha ugu dambeysan doonayn inaan kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo shiiqaba. Ilaah kheyr badan ha idinka siiyo dacwadda aad ummadda u tabinaysaan. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool Yurub. Anigoo la kaftamaya xaaskayga ayaan ku dhahay, haddii arrinkan sidaa ay noqoto xaaskaygu ma tihid. Arrinkiina sidii ayay noqotay. Kaftan ayayna iga ahayd, kumana baraarugsaneen inuu furiinka dhiilleel galo. Xaaskana waxay i tiraahday ima qabtid, ee ma iga furan tahay xaaskaas?
Alxamdulilah. Horta furiinku iyo guurku kaftan ma galaan. Nabigeenana sala allahu alayh ali wasalam xadiid xasana turuqdiisa marka la isugayay wuxuu ku yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Hadday kaftan ka ahayd, hadday dhab ka ahaydba, waa meherka waan kuu meheriyey iyo waan aqbalay iyo waan ku furay, inta way dhacayaan. Saa darteed horta waan kaftamayo cudurdaar maaha. Meel lagu kaftamaa jirtay waxaan lagu kaftamin. Taasi waa middaas. Midda kale, xaaskaygii ma tihid erey sariixu talaaqoo cad maaha. Waa ereyada kinaayada la yidhaahda weeye ama sarbeebta u dhig u eg. Waa erey furiinna noqon kara, furiinna aan noqon karin. Ereyadii sariixa maaha. Waxay ku xidhan tahay marka hadalku aduu kugu soo noqonayaa qofkaagan saa'ilka ah. Haddii markaad ereygaa lahayd aad furiin uga jeeday, dalqad baa dhici. Haddaadan qasadka niyadaadu furiin uga jeedinna waxba ma dhacayo. Haddaadan furiin uga jeedin waxba ma dhacayo. Haddaad laakiin furiin uga jeeday, dalqad baa dhici. Dalqad hadday dhacdo ood furiin uga jeeday kadib reerkii ma isku noqon kartaan? Waxay ku xidhan tahay hadda ka hor dalqad laba dalqadoodoo hore ma kaa tageen mise kaama tegin. Haddayna laba kaa tegin waa isku noqon kartaan intay ciddada ku jirto. Laakiin dalqadan waadun tirsan u horaysayaa iyo mid kaloo ka horreysa labaysayaaba. Hadday tii saddexaad tahayna waa macsalaama. Marka masalada waxay ka soo bilaaban adigu dalaaq ma niyootay, furiin miyaad ula jeeday mise ulamaada jeedin? Intaa wixii ka dambeeya dee adaa mufti isu noqonoo isxukumi. Waan ula jeeday haddaad dhahdana dee dalqadunbaa lagugu xukumi. Haddaad tiraahda anu ulama jeedinna dee ma furnin ma furnuun baa lagu dhihi. Ma ka run sheegtay mase ka been sheegtay adiga Allahaaga. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka iyaga Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan, su-aalaha aad ina soo weydiisaana si hagare aysan ku jirna oga jawaaba. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi, ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer inaga xaqtira dhanka kaamirada iyo farsamaduba. Tan intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waani waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli idileh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta. Asalaamu calaykum.
Salaam.